Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaan shacbiga reer Puntland 24 guurada ka soo wareegtay markii dhidbaha loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweyne Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa diray qayladhaan salka ku haysa abaar baahsan oo xilligan ku dhufatay dad iyo duunyaba deegaamada Puntland, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad loo qabtay Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad loo qabtay sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isugu wada hambalyeynaynaa sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan isugu hambalyeyno sanadka cusub ee hijriyada ee maalintii Sabtida dhashay. Runtii xafladda tan waxay ahayd xaflad ka duwan xafladihii la dhigi jiray oo ay sababtay xaaladda dalkeennu uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin bulshadii ay dowladdan u dhalatay oo ay u adeegeysay oo xooggooda miyigu jiray iyo magaalaba waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed. Waxaa isugu darsamay abaar iyo sicir barar. Xaaladdaas dowladda iyada oo shacabkeeda hoggaaminaysa dal iyo dibadba wixii jooga waxa ay ku dhawaaqday in gurmad dadkaa loo fidiyo, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ee caalamka. Waxaa qabsoomay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la furay oo la aasaasay guddi isugu jira dowladda, culummada, ganacsatada, qaybaha kale ee duwan ee bulshada, si ay u noqoto gurmad qaran ama gurmad heer Puntland ah oo la rabo in laga wada qayb qaato. Waxaan uga mahad celinayaa dowrka ay culummadu ku leedahay barnaamijkan daadihintiisa iyo dadka inay ku jeediso bixinta khayrka oo aanu iskaalmaysanno. Fariinta ugu muhiimsan ee caawa waa fariinta ku aadan sidii dadka loogu gargaari lahaa. Halka waxaa ku dhigan shaashadda nambarada akawnada. Waxaana maqlaya dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga. Barnaamijku waa live, ma aha inta laga yaboohayo inta halka fadhida keliya. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqlaya meel uu joogaba inay sanduuqaas ku soo ridaan lacag. Waxaan rajaynayaa sanduuqaasi waa sanduuq meeshii loogu talagalay meelaan ahayna ku baxayn, oo dowlad iyo culummo iyo shacab ka qaybihiisa kala duwanba ay wada maamuli doonaan, loona qaybin doono shaqooyinku sida iyo meelahay ku kala muhiimsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa inta ka shaqaynaysa miisaanka xasanaad Ilaahay inuu ugu daro. Waxaan sidoo kale bulshadeenna u baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada culus ee haysata, oo Ilaahay unbaa deeqi karee raxmad caamiya Ilaahay inuu siiyo. Waxaad ogtihiin maanta oo kaleeto waxay ahayd maalintii quruxda maanta dalkan iyo dadkan ay leeyihiin loo horseeday inay heerkan iyo sidaan aadaan. Ummad aan kala dambayn iyo maamul lahayn dawli ah casriga maanta jooga inay noolaadaan aad bay u adag tahay. Runtii waxaan Ilaahay u baryaynaa intii aasaasayaashaha iyo madaxdii soo martaba Ilaahay inta noolna inuu caafimaad taama siiyo, intii dhimantana Ilaahay u naxariisto. Qof kasta oo Puntland ka soo qayb qaatay, hadduu yahay madax siyaasadeed iyo hadday yihiin madax ciidan iyo hadday yihiin madax dhaqanba, intooda waxaan u rajaynaynaa intii dhimantana Ilaahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimri iyo farxad iyo wanaag uu ku nooleeyo. Bulshada reer Puntland wixii ay ka filaayeen Ilaahay inuu ku hagaajiyo kuwa qabta marxalad kasta siday taalla inay ula yaallaan. Hadday murugo jirto inay la murugoodaan, hadday farxad jirto inay la farxaan. Madaxda Puntland sidaasaa laga doonayaa insha Allah. Waan rajaynaynaa arrinta adag ee dadkeena haysato inuu Ilaahay ka samato bixin doono. Warbixinnada runtii meeshan aan ku aragnay ee aada looma fiirsan, laakiin golaha wasiirada iyo guddiyadu warbixinnada lasoo bandhigo in badan waxaa lagala baqay dadka qeybtiis oo runtii caloosha jilicsan inay ka damqadaan. Warbixinno foolxun oo runtii aada u adag oo dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii ah baa jirta. Marka insha Allah Waan rajaynaynaa in arrintaa la wado ay hirgeli doonto. Waad ogtihiin dowladdu si guud oo dowlad ahaan ah ayay ugu deeqday 1 milyan. Sidoo kale halka waxaa laga sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada tooda gaarka ee shakhsiga u leeyihiin ee mushaharooyinkooda ah iyadana inay ka jari doonaan lacag 200 oo guddigu u gartay. Waxaa intaa usii dheer, qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsan ama ciidamada ka tirsan, heerkuu doona ha jooge, waxay la mid yihiin bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay sadaqada baxsanaysa. Akownadaas ayay la macaamili doonaan iyagana haddii Ilaahay idmo, si guud iyo si gaaraba. Intaas waa muhiimadda runtii sanadka aasaaska u ahayd sanad guuradan oo la rabay in lagu weyneeyo in dadka reer Puntland guda iyo dibadba lagu baraarujiyo inay isu naxariistaan oo ay bulshadooda ay u qareemaan.